Mar kale kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada haatan warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaheena halkaasi nooga soo warrama ayaa warbixinta warkan noo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar dhinaca dhulka ah kaga soo ambabaxay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, isagoo kusoo wajahnaa magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu soo maray deegaanada u dhexeeya xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo magaalada Goldogob. Madaxweynaha deegaanada uu soo maray waxaa ka mid ahaa deegaanka Dhagax Yacde, Bayra iyo weliba Xero Jaale, ayagoona dadka deegaanadaasi ay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay markii uu soo gaaray deegaanka Xero Jaalle dadka deegaankaasi. Kulanka kadib madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay shacabka, waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha ay qabaan.
Waan salaamayaa, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweynta wanaagsan oo mar walbana soo dhaweysaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay inaan idiin imaadno oo soo booqano, aada nala hadashaan oo wixii dee urufaha jira aada noo sheegtaan. Anana dee dabcan inaanu socdaalka iyagu waxaa weeye inaan deegaanka aragno, wixii ka jiraan aan ogaano, wixii baahiyo jiraan aan qaadno, wixii markaas dawladdu barnaamijkeeda ana ay idiin soo gudbiso. Ballanqaadyada wixii ka fulay waa kolley dadka kalaa ka hadlay. Waxaan umaleynaya annaga waktiga.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa ugu dambeyntii uu soo gaaray magaalada Goldogob oo uu safarkiisa ugu soo wajahnaa. Markii uu soo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa banaanka hore ee magaalada uga hortegay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa boqolaal shacabka reer Goldogoba. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa intaasi kadib waxa uu dhagax dhigay gooba ay ka mid yihiin guriga hooyooyinka, aqalka dowladda hoose ee degmada Goldogob iyo garoonka kubadda cagta degmada Goldogob oo mashaariicdaasi ay maalgelinayso ayna dhisayso hay-adda Tisdai. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xarigga ka jaray xarunta dadka dhimirka lah oo laga hirgeliyey magaalada Goldogob. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale booqday intii uu ku guda jiray booqashada xarumaha kala duwan ee degmada Goldogob kastamka Tuurdibi, isagoona warbixin ka dhagaystay shirkadii ku guulaysatay dhismaha xarumaha dowladda ee Tuurdibi oo ay howlahoodu hadda meel gabagaba ah marayaan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa la filayaa saacadaha inagu soo foodle inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee shacabka reer Goldogob. Safarka uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku yimid degmada Goldogob maanta ayaa waxa uu noqonayaa safarkii saddexaad ee uu ku yimaado degmada Goldogob tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2014-ka. Cabdirasaaq Xasan Farax, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Goldogob.